Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, waxaana ugaaska gudaha garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin, madax dhaqameedyo, waxgarad iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib ayaa shir jaraa'id ee uu ku qabtay VIP-da garoonka Muqdisho waxa uu baaq nabadeed ugu diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamayo qaybo ka mida gobolka Galgaduud.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u faa'iidaysto fursaddan. Soomaaliya iyo Soomaalida dhulkay tagtaba Ilaaha ku ibtilay colaad iyo muwaafaqo xumo. Waxaan ka codsanayaa, aan farayaa dadkaas Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin in nabadda lagu dadaalo, Ilaahna dulliga iyo abaarta iyo colka uu naga qaado. Waxaan si qaasa rabaa inaan ugu sii faa'iidaysto oon baaq u diro beelaha ku dirirayo gobolka Galguduud oo islaaynayo, isdilayo. Ilaahay wuxuuna yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." In col laysku heliyaa, laysku gargaara ma fiicno. Xabaddaas ha la joojiyo, si deg deg ha loo joojiyo. Waa codsi, waa iga dardaaran, waa iga waayeelmo, waa iga ugaasnimo. Soomaali meel kastoo joogto, waqooyi iyo koonfur, khilaafaad ayaa laga sheegaya. Ayakana Ilahay khilaafka ka hayo, colaadana Ilaah naga joojiyo. Ummaddana waxaan ugu ducaynayaa nabad iyo baraare iyo nabadgelyo inuu Ilaahay siiyo.
Baaqani nabadeed ayaa qayb ka ah baaqiyo kala duwan ee ka soo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee loo jeedinayo beelaha ku dirirayo Galgaduud.